Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa hees kooban oo waxa weeye, maxaa ku leedahay, ka hadlay, ka turjumaysa baafinta shacabkii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ay baafinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalku lahaa 28 cisho isagoo dalku dagaal siyaasadeed ku jira oo duulaan qaawan lagu soo qaaday inaan dalku aanu lahayn wasiir arrimo dibadeed. Waxa weeye Xasan Sheekhna meel walba uu wareegayo. Arrintaasi waa arrin meelka dhac ku ah dalka iyo maxaa ku leedahay qaranka iyo maxaa ku leedahay sharafta shacabka Soomaaliyeedna waa tan. Wakhtigan adage waddankeennu maraayo, weerarka cadowgeennu waddankeenna ku qaaday, wariyaasha adduunkiyo waxgaradkeenna dhammaaniyo wayeelkaynu lahaynba waxa laysku waraysto isweydiintu ahaatay. Xasanoo warwareega wadhaf duulaya moodo keligii walhanaya wasiirkii dibaddeenna waddankeenu lahaaye, weerarka iska difaaca wax weyn buu tarilaaye, maxau diiday wadaadka, ma waxbaa u qarsooney? Maxaa looga wareego Xasanuu uga weecdo looga waayay wareegto warka uu ku caddeeyo? Waa la yaab arrinkaane, wasiir noogu dhawaaqbay shacabkii warsadeeno weli maanu samayne. Dadku way tuhmayaane, ma waxbaa u qarsoono, ma warbaa jira hoosa wargeyskii qorayaano? Weriyaasha dalkeeniyo warka waa madaxdiisa, weriyaasha dalkeeniyo warka waa madaxdiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.